Kadib marka meeshan waay this the kan oo qalinka cagaarka ku qoran waa syncytiotrophoblast waay, waa syncytiotrophoblast, qalinkan cagaarka ku qoran. Okay, cytotrophoblast asigani waa qalinka bluega wax ku qoran oo dul saaran cytotrophoblastiga, waa cytotrophoblast waay. Meeshan waxaan ku haysanaa syncytiotrophoblast. Marka haddaan u imaano embryoblast asigana ama inner cell maski, haddaan u imaano asigana wuxuu noo sameynayaa laba layer ayuu noo sameynaya oo kale ah. Wuxuu noo sameynayaa hypoblast layer, hypoblast layer, iyo wuxuu kaloo noo sameynayaa iyo epiblast layer, iyo epiblast layer. Marka hypo, yani hypoblastiga waa kan, waa small cuboidal cells waa qalinka guduudka wax ku qoran waa hypoblastic waa. Sidaa ujeediinba waa small cuboidal cellska waa. Waxay ka agdhow yihiin blastocyst cavity ayay ka agdhow yihiin. Kani waa blastocyst cavity qorayna. Blastocyst, kan waa blastocyst cavity. Marka hypoblastiga small cuboidal waa wuxuu noo sameynaya ama uu ka agdhow yahay blastocyst cavity ayuu ka agdhow yahay, halka epiblastiga, epiblastic kan waa hypoblastic, inta noogu qor hypoblastic cellska waa. Marka wuxuu ka agdhow yahay blastocyst cavity, wuxuu ka agdhow yahay blastocyst cavity. Kan waxaan ku magacaabeynaa blastocyst cavity. Haddaa u imaano epiblastic, haddaa u imaano asiga waa high columnar cellska waay, waa qalinka cagaarka wax ku qoran waaye, waa epiblast, waa epiblast layer, qalinkan oo bluega ku qoran waaye. Hypoblastigana waa small cuboidal cellska, waa qalinka guduudka wax ku qoran waaye. Okay, labadan layer markay isku tagaan waxay noo sameynayaan, labadooda markay isku tagaan ayaa waxay noo soo saarayaan wax loo yaqaano ama ay noo sameynayaan flattened disc ayay noo sameynayaan. Waxay noo sameynayaan flattened disc ayay noo sameynayaan. Marka cellska ka agdhow, cellska ka agdhow epiblast cellska ka agdhow cytotrophoblastiga ama cytotrophoblast, epiblast cellska ka agdhow cytotrophoblast waxaan ku magacaabeynaa amnioblast ayaan dhahaynaa. Amnioblast muxuu yahay? Waa epiblast cellska ka agdhow cytotrophoblastic waxaan dhahaynaa. This waa cytotrophoblastic, waa qalinka madowga ku qoran. Marka layerska epiblast ka agdhow waxaan ku magacaabeynaa amnioblast ayaan ku magacaabeynaa, amnioblast ayaan ku magacaabeynaa. Marka cellska soo haran waxay line garaynayaan amniotic cavity ayay line garaynayaan. Cavitykan waxaa dhahaynaa waa amniotic cavity. Amniotic cavity-kan waa amniotic cavity, halka cavity-kan oo yahani blastocyst cavity waay. Okay, cavity-kan waxaa waaye blastocyst cavity ayaan dhahaynaa. Marka trophoblastiga asigana wuxuu noo sameeyey laba layer oo noo sameeyey oo kale ah cytotrophoblastiga iyo syncytiotrophoblast ayuu noo sameeyey. Marka cytotrophoblastiga asiga wuu qaybsamaya, mitotic figure ayuu sameynaya, wuxuu ku darsamayaa syncytiotrophoblast ayuu isaga darsamaya. Ereygan waa erey Greek waaye, waa ereyo badan isku tegay. Mid walba ereygan kamid wuxuu leeyahay micno gooniya ayuu leeyahay. Haddaan hoos ku qorno oo sign oo waxaa laga wadaa together. Okay, cyto waa cells, tropho oo nutrition ah waa tropho maxaa waay Nutrition blastoblastiga waa bud ayaan dhehaynaa, waa together of cells, nutrition of the bud ayaan dhehaynaa. Marka waa cellska waxa dhexgelaya waaye gidaarka ilmagaleenka, waxaa dhexgelayo syncytiotrophoblast ayaa dhexgelaya. Yani haddaa soo dulmarno blastocyst cavity aan dhehe, blastocystiga haddaa soo dulmarno, wuxuu noo soo sameeyey laba layer ayuu noo soo sameeyey oo kale ah trophoblast iyo embryoblast. Embryoblastiga ama inner cell masska waa kan adiga ku sameynaya ama anigana sameynaya way. Uurjiifka kan sameynaya waxaa waaye embryoblast, meeshan ka imaanaya meeshan waay. Sidoo kale trophoblastiga wuxuu noo sameynaya asiga isha ama inaha oo canuga oo ka quudanaya. Ilaa canuga caloosha ku jira wuxuu u baahan yahay nutrient u baahan yahay, oxygen u baahan yahay. Marka waxaas oo dhan meeshuu ka heli lahay ayaa waxaa abuurayaan ama aan sameynaya trophoblastiga ayaa noo sameynayso, trophoblastiga ayaa noo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo sida trophoblast oo development u sameynaysa ayaan rabaa in aan ka hadlo. Marka ama qaabka oo trophoblastiga u sameynayso ilaha oo canuga oo ka quudanayo in aan ka hadlo ayaan rabaa, ama uteroplacenta circulationka ayaan ka hadli rabaa. Waxaan ka hadli rabaa utero and placenta circulation ayaan ka hadli rabaa. Maalinta sagaalaad blastocystiga, maalinta sagaalaad ilaa iyo maalinta 11aad, blastocystiga waxay kusii fidaysaa endometriumka ayay kusii fidaysaa. Marka meesha ilinka amase albaabka uu ka galay blastocystiga way xirmaysaa. Waxaa xiraya wax loo yaqaano fibrin and fibrin and coagulin wax la dhaha ayaa xiraya, meeshii oo ka gala ayaa xilaya. Marka blastocystiga waan soo dulmarnay. Haddaan soo dulmarno blastocystiga, wuxuu noo sameeyey laba layer oo kale ah trophoblast layer iyo embryoblast layer. Okay, trophoblastiga asigana laba layer oo noo kala oo kale ah cytotrophoblast iyo syncytiotrophoblast. Cytotrophoblastic waxay isaga darsantay syncytiotrophoblastiga ayay isaga darsantay. Gidaarka wax galayan waa idiin soo sheegay. Gidaarkan waxaa gelaya syncytiotrophoblastic ayaa gelaya. Wuxuu yahay iyo inta oo micno uu leeyahayna waan soo sheegnay. Intaas kadib trophoblastiga ayaa wuxuu noo sameynaya koritaan dheeraad ayuu sameynaya, development ayuu sameynaya. Weliba special qaybta embryonic poleka ayaa wuxuu noo sameynaysaa development sameynaysaa. Marka qaybtee waa embryonic poleka? Embryonic poleka ayaan rabaa inaan hadda idiin sheego. Qaybtan oo gudaha ku jiro waxaan ku magacaabeynaa embryonic pole ayaan dhehayna. Waxaan dhehaynaa qaybtan embryonic poleka ayaan dhehaynaa. Okay, qaybtan oo kor saaran wareegan waxaa dhehaynaa epi embryonic pole ama non embryonic pole ayaan dhehaynaa. Kan waxaa dhahnay epi embryonic pole ama non embryonic pole. Marka qaybtan embryonic poleka ayaa waxay sameynaysaa development oo dheeraad ayay sameynaysaa. Markaa joogno embryonic poleka, waxaa jira wax loo yaqaano syncytioma. Waxaa jira wax loo yaqaano syncytioma. Marka syncytioma dhexdiisa waa cells isku tageen waay. Marka cellskaas dhexdooda waxaa kasoo muuqanaya god ama vacuole kasoo muuqanaya. The vacuole ayaa kasoo muuqanaya. Marka vacuole waa kan godadkan waaye. Marka vacuolegaas waxay sameynayaan, way isku tagayaan. Vacuole markay isku tagaan waxay sameynayaan wax loo yaqaano lacunaha ayay noo sameynayaan. Vacuole markay isku taga waxay sameynayaan wax loo yaqaano waxay noo sameeyeen lacuna ayay sameynayaan. Marka lacuna vacuole waa god. Sidoo kale lacunahan waxaa gelayo maternal blood ayaa gelaya, ama dhiigga hooyada ayaa waxay gelayaan lacunaha ayay gelayaan. Marka dhiigga uu gelayo lacunaha waa kan godadkan waay. Marka godkan dhiigga gelaya xaguu ka yimaada? Wuxuu ka yimaaday capillariska rupture ku dhacay ama Endometrium glandigii oo secretion sameeyaa markay wiiq noqdaan, markay wiiqaan ayay secretion sameynayaan. Marka dhiigga wuxuu galayaa, dhiiggaas marka wuxuu galayaa lacunihii dhexdiis ayuu galayaa. Marka dhiigga wuxuu gaarayaa embryonic disc uu gaarayaa. Marka wuxuu gaarayaa as diffusion, embryonic disc wuxuu gaarayaa as diffusion ayuu u gaarayaa. Marka already shabakadii waa la sameeyey, already shabakadii waa noola sameeyey. Marka shabakadii lacunihii waxaa soo gaaraya dhiig oxygen leh ayaa soo gaaraya. Marka dhiiggaas waxaa kusoo shubaya artery ayaa kusoo shubaya deoxygenated bloodka, dhiigga wasaqeysanni deoxygenated waxaa ka qaadayo uterine vein ayaa ka qaadaya. Uterine vein ayaa wuxuu ka qaadayo dhiigga deoxygenatedka bloodka ah. Okay, marka shabakadii waa noo sameysmatay hadda, lacunar network wax laa noo sameysmay. Marka shabakadaas wuxuu aad iyo aad noogu muhiim yahay, waayo uu muhiim u yahay shabakadaas? Wuxuu muhiim u yahay all the endometriumka ayuu wuxuu gaarsiinayaa bloodka gaarsiinaya. Waxaan way isku xirmayaan, xiriiray sameynayaan meeshaan dhan. Marka endometriumka gebi ahaantiis ayuu gaarsiinayaa. Okay, markaa joogno hadda embryonic poleka waa kasoo baxnay. Markaa joogno epi embryonic poleka qaybkan, markaa joogno waxaa jiro flattened cells aa jira oo ka imaada hypoblasta ayaa waxay noo sameynayaan wax lagu magacaabo exocoelomic membrane ay noo sameynayaan. Exocoelomic membrane ayaa noo sameynayaan. Marka exocoelomic membrane-kan wuxuu ku dahaaran yahay inner surface of cytotrophoblastic ayuu ku dahaaran yahay, wuxuu ku dahaaran yahay inner surface of the cytotrophoblastic. Marka hypoblastiga iyo exocoelomic membrane isku tag waxay noo sameynayaan cavity noo sameynaya oo lagu magacaabo exocoelomic cavity ayaa noo sameynaya. Waa kan ele usoo gaabi, EC cavity. Marka exocoelomic cavity-gan waa kan hadday waay hadda blastocyst cavity-gii maxaa hadda u dhahanay exocoelomic cavity? Godkan hadday waxaan soo sheegnay inuu yahay blastocyst cavity, waay hadda ugu bixinaynaa exocoelomic cavity? Maxaa yeelay markuu isku dahaaray, marka hore muusan ku dahaarnayn exocoelomic membrane, ma ku dahaarnayn. Markuu ku dahaarmay exocoelomic membrane-ka ayaa, exocoelomic membrane-ka markuu ku dahaarmay ayaa waxaan u bixinaynaa exocoelomic cavity. Exocoelomic cavity ayaan u bixinaynaa. Marka nutritive fieldiga, fluidka oo galaya lacunaha waa nutritive fluidka waxaan ku magacaabeynaa embryotrope ayaan ku magacaabeynaa. Taasna waa inaa xasuusnaataan ninkii. Marka embryotrope waa embryotrope wuxuu gaarayaa flattened disc ayuu gaarayaa. Marka wuxuu u gaarayaa as a diffuse ayuu u gaarayaa, as diffuse ayuu u gaarayaa. Marka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya.